Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, subax wanaag, jimco wanaagsan. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka KNN. Madaxda qaranka oo shacabka ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidal Adxaa. Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka caalamka oo maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidda Carafa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo boqolaal shacabah kula tukaday salaada Ciidda Carafa ee masjidka Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho. Shacabka ku nool gobollada dalka oo maanta si weyn uga qayb qaadanaya maalinta koowaad ee Ciidal Adxaa. Iyo dadka ku nool magaalada Jowhar oo sanadkan saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webigii Shabeelle xilli maanta loo dabaaldegaya munaasabadda Ciidil Adxaa. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waxay tahay 31-da bisha toddobaad Luuliyo sanadka 2020. Saaka waxaa inoo warramaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Yunis. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxda qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka caalamka ayaa maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Carafa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan maalintii koowaad ee Ciidda Carafa. Boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho iskuguna jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta iskugu soo baxay masaajidda waaweyn ee magaalada Muqdisho si salaada ciid ugu ogaan iyo goobaha loo dalxiis tago oo lagu arkeeyey dad badan oo halkaasi u tegay damaashaad. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey farxadda maalintan barakaysan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ah ay leeyihiin maalmahan barakaysan ee bisha Carafo oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada dadka muslimiinta ah. Geesta kale, sii hayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, xildhibaanada golaha shacabka kalsoonida ay kala laabteen toddobaadkan ayaa shacabka Soomaaliyeed isna ugu hambliyeeyey maalintan koowaad ee Ciidda Carafa.
Kulli caam wa antum bilkhayr, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan rabaa inaan munaasabadda Ciid al Adxa ugu hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ku ciida farxad iyo badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa oon leeyahay farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, wanaag ku ciida, raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida shacbweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilligan aynu ku jirno xanuunka safmarka ee COVID-19 oo aynu la tacaalnay wejigiisii iyo qeybtiisii ugu xooga badnayd, inaynu ka taxadirno oo aynu ilaalino inaanu inagu fidin oo aynu ilaalino dhakhaatiirta ay tilmaamaha ayna siinayaan, iyadoo aynu cibaadadana iyo farxadda iyo in laysu hambaliyeeyo aynu ka qayb qaadanayno. Kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo adkaata oo hana qaada oo horumar gaadha uu inagu simo. Nabadgelyada qof kastaa ku nool, dowladnimada qof kastaa u baahan oo ku nool. Waxaan leeyahay dad muslinaynu nahay, dad 100% islaamaha baynu nahay, walaalaaynu nahay, aynu isugu bushaarayno, isuguna hambalyeyno. Dadkeenna baahan ee masaakiinta ah ee fuqarada ah aynu caawino oo u bushaarayno oo aynu u hambalyeyno. Wixii taagteenna ah oo aan tari karnana ha laysu naxariisto dhammaan qoysaska Soomaaliyeed iyo dhammaan waalidiinta. Waa mahadsantihin.
Guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa igana dhankooda u diray ummadda Soomaaliyeed hambalyada la xiriirta maalintan barakaysan. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah hoggaanka madasha xisbiyada qaran, ayaa isna shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey farxadda maalintan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii inoo faahfaahinaya waryaheena Yuunus Duraan Cali. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal shacab ah kula tukaday salaada Ciidu Carafa masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu ciidaystay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, shacabka qaybahooda kala duwan ayaa salaada ciidda waxay si wadajira ugu tukadeen masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waddooyinka iyo sidoo kale goobaha dalxiiska.
Ayaa waxaad ku arkaysaa dad aad u tiro badan oo iskugu jira carruur iyo dad waaweyn, kuwaasi oo isla qaybsanaya farxadda Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah shacabka ku soo tukaday salaada ciidda masjidka Isbahaysiga oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen farxadda Ciidul Adxa.
Aad u weyn waa faraxsanahay. Awalan, ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, si gaara bahdayda Kulmiye. Adinkuna waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa aabbahay qaaliya, aabba Cabdulle Cismaan, oo aan maanta isla ciidin oo aan laba meel ku kala ciidnay. Anugu isbahaysiga islaamkan joogaa, aadan ugu faraxsanahay. Degmada Yaaqshiid, xaafadda waxaan ka soo ciiday Suuqbacaad. Marka halkaanaan imid, maasha Allah, dadkii way joogaan, raxan-raxan bay u socdaan, dadku way wada faraxsan yihiin. Ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Farxaan, aadaad u mahadsan tahay. Annagana waxaan ka mid nahay dadka kusoo tugtay masaajidka Isbaahaysiga. Raadiyo Kulmiya, adiga iyo eryaasha kale iyo inta baa u mahadcelinaynaa. Ciid mubaarak. Dharkenley ayaan kasoo ciiday. Dharkenley ayaan ugu soo canbaxay inaan muslimiinta la qaybsano ciidda, aan kula tukno masaajidka, dhammaan dadka inta badan iskugu wada imaanaya, taasaan ku faraxsannahay. Wabillahi tawfiiq.
Cali Cabdikariin Sheekh Muuse, waxaa kusoo iiday degmada Hodan, gaar ahaan Kaas Balbalaaro. Waxaa ku tukad masaajidka Isbaahaysiga. Aad iyo aad u faraxsanay, maasha Allah, idaacadda Kulmiina iyo waras.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan waalidkayga, hooyaday iyo aabbahay iyo inta kale walaalahayga. Waxaan si khaas hambalyo ugu dirayaa abaryarteyda aan hadda aan gurigeeda joogo oo aan hooyaday iyo aabbahay aan maanta aan la ciidin ciidan. Sidaas darteed oo aniga waa ku faraxsanahay, inkastoo ani degmada Xamarjajab oo ku soo ciiday. Hadda alxamdulilah, ciidan si nabada u ciidnay. Ciidan distance ma jirin, ciiddii hore distance jiri, alxamdulilah.
Dhinaca kale, xildhibaano iskugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagana warbaahinta kula hadlay masjidka Isbahaysiga ayaa waxay hambalyada Ciidul Adxa u direen bulshada Soomaaliyeed oo maanta ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ugu tahnidinayaa ciidda Adxa. Aan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin fiican, waa maalin roob noo da'ayo magaalada Muqdisho, waa maalin u eg inay inoo bilaabanayso barwaaqo. Soomaaliya waa guul insha Allah. Ilaahay waddankeenna nabad ha inooga dhigo. Ciid mubaarak kulligiinba meel kasta joogtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, Ciid al Adxa. Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo ciidan, ciideedana farxad iyo raynrayn iyo nabad iyo barwaaqa ku gaara.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay maanta wuxuu nagu nimceeyey si nabad iyo amni iyo nicmad ku jirto inaan ku ciidno oo salaaddii wada tukanno. Shacbiga Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan masaajidka Isbahaysiga Islaamka, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay iscafiyaan, in quluubtooda isku furaan, inay isgargaaraan oo mid walba kan kale aan awoodin inuu gacantiisa u furo, in la iscafiyo, in Ilaahay la weydiisto dembi dhaaf. Maanta waa maalin khayr leh ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Dunida muslimiinta ayaa maanta si weyn loogu ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona Soomaaliya sanadkan si wadajira loogu ciiday guud ahaan gobollada dalka. Shacabka ku nool gobollada dalka ayaa maanta si weyn ugu qayb qaadanaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Wariyaasheena ku kala sugan gobollada dalka ayaa munaasabadaha ciidda inoo soo diray. Waxaan ugu horreeya waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Iyadoo maanta dalalka dunida islaamka maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidul Adxa, ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ahayd mid si weyn loogu dabaaldegay, waxaana goobaha markaasi la isugu yimaada maanta salaada Ciidul Adxa ee labada rakac ee sunnaha markaasi ku ogay dadyow isugu jira odayaal, haween, caruur. Waxaana markaasi ay munaasabadan Ciidul Adxa ay ka duwanayd munaasabadihii hore ee markaa lagu qaban jiray gudaha magaalada Kismaayo.
Hase yeeshee guud ahaan dadka ayaa waxa ay ahaayeen kuwo raxan raxan markaa iskula socda, iyadoona ay isugu hambalyeynayeen munaasabadda Ciidul Adxaa. Qaar ka mid ah dadka reer Kismaayo oo aan markaasi la dhex marnay magarafoonka Radio Kulmiya ayaa waxa ay markaasi hambalyo iyo bogaadin ee u direen dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Waan ku dhowahay Raadiyo Kulmiyo. Dhammaantiin howlgaleenada idaacadda Raadiyo Kulmiyo aad bay u mahadsantihiin. Maanta shucuurtayda aad iyo aad bay u kacsan tahay. Wallaahi waa maalin koobaad oo ciidda, aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay howlihii aan qaban jiray maanta waan ka nastay. Marka aad baan wallaahi maaragtay waa isku faraxsanahay, niyadeyda maasha Allah weeyo. Raadiyo Kulmiyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda islaamka meel alla meelay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarag.
Dhammaan waxaan hambalya leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku ciidayaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Sidoo kale wariyaasha ka howlgala idaacadda Kulmiye hambalya idin leeyahay, gaar ahaan adiga Fantastic hambalyaan ku leeyahay. Wallaahi maanta si qurux badana u ciidnay, maasha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Raxiim. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxa ay noo tahay maanta labo ciid, maxaa yeelay maanta waa maalin Jimca, waa isbuucii ciidda waaye, sidoo kale waa ciiddii sanadka, Ciidul Carafa waaye. Maanta waxaad filaysaa maalmihii hore inay aad uga duwan tahay, maxaa yeelay aad baa loo hilbacunayaa, waana maalintii koowaad ee hilbacunidda. 3 maalin oo kale ayaa noo harsan. Marka waxaan filayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba joogaan inay si wanaagsan ay u ciidayaan maanta. Marka waxaan leeyahay dhammaan caalamul islaam ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana si weyna looga ciiday deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa shacabka ku dhaqan degmooyinkani waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in maanta ay la iidaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada caalamka, maadaama horay hal maalin ay uga dibdhici jireen, taasna ay ahayd in hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ay iyagu ku sugnaayeen labada degmo ee Guraceel iyo Dhuusamareeba dadka ay ku amri jireen ilaa ay iyagu amraan inaan la ciidi karin. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay halkan ka salaamayaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale waalidiintooda, maadaama maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Saakay meeshaan aan joognaaho waa caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb. Halkan waxaan maanta ku wada ciidnay dhallinyarada qaybaheeda kala gedisan. Bulshada magaalada aad iyo aad ayaa looga ciiday. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, waa ciidulmubaarak, waa ciiddii Ciidul Adxaa. Marka hore taqabal Allahu mina wa minkum, annaga iyo idinkaba Allah naga aqbalo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nabadda jecel meel kastay joogaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, ciidulmubaarak, waa ciiddan ciiddeeda nabad iyo nabadgelyo Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay madar khayr qabo iyo barwaaqo iyo nabad, amni iyo ammaan Ilaahayna siiyo. Soomaalidu inay israacdo. Waxaan kula dardaarmayaa Soomaalida inay nabadda taageeraan, ummadda Soomaaliyeed isu soo jiidaan, in la isu samro ayaan u soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidulmubaarak. Ciidan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo Ilahay nagu gaarsiiyey iyo Soomaaliya midaysan. Si qaasa waxaan salaamayaa waardeenkayga. Sidoo kale waxaan salaamayaa, halkan salaan qaali ugu dirayaa madaxdeena iyo sidoo kale ummadda reer Galmudug State. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin mideeyo, sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay nagu gaarsiiyo ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dhammaan ummadda reer Galmudug, dhammaan waxaan salaamayaa wariyaasha iyo ummadda degan degmada tan Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiinteeda, uga horeyda hooyaday iyo walaalahay meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa bulshada Soomaaliyeed hambalyo u diray, gaar ahaan dadka ku sugan deegaanada Galmudug, munaasabadda Ciidul Adxa awgeed.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug, ciidda Ciidul Adxa inaan idhaahno ciid wanaagsan meel aad joogtaanba. Ciiddan ciiddeeda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Gaar ahaan reer Galmudug waxaan leenahay ku gaara nabad, farxad iyo midnimo. Wayn ku hambalyeynaynaa ciidda, waa isu hambalyeynaynaa. Ilaahay iidankii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ciiddan ciiddeeda sidaan si ka hormarsan hore looga socday Soomaali guud ahaan, reer Galmudug gaar ahaan, in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Salaada ciidda Adxada ayaa maanta looga dareeray deegaanada Somaliland, iyadoo dad kala duwan ay isugu soo baxeen garoonada waaweyn. Ciidan ayaa tii hore waxa ay uga duwan tahay, iyadoo ciiddii hore aanay jirin goobaha garoonada iyo masaajidada waaweyn ee lagu tukanayo. Salaadaasi oo loo joojiyey in masaajidada waaweyn lagaga hortagay iyo goobaha laisugu yimaado bulshadu inuu faafo cudurka coronavirus oo ku cusbaa deegaanada Somaliland. Balse ciidan ayaa waxa ay dadku isugu imanayaan goobaha lagu ciyaaro ee carruurtu ay ku ciyaarto, huteelada waaweyn iyo sidoo kale masaajida iyo goobaha fagaarayaasha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka magaalada Hargeysa iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka adduunka ku nool ee muslimiinta ugu hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxaha, isagoo shacabka ugu baaqayn sanadkan sanadkiisa Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu khayr iyo barwaaqo iyo bashbash lagu gaarsiiyo. Mar labaad hambalyo Somaliland guda iyo dib meelay joogta.
Carruurta kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka markii ay salaada ciiddu dhammaatay ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan ciidan iyo salaamaha u dirayaan dadkooda.
Maasha Allah, dareen la soo koobi karaya ma aha, farxad khayru caadi weeyaan. Ilaahay bana subxaanahu watacaala ugu mahadnaqanaa nabadgelyada iyo dowladnimaduuna siiyey iyo sida quruxda badan ee ay noogu dhacday iiddaa.
Horta dhammaan caalamul Islaam waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka, labada marwo, labada marwooyin. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak caalamul Islaam.
Magacayga waa Faadima Cabdilaahi Sheekh. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, including my parents, my family and my friends. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair.
Deegaanada Somaliland ayaa maanta si nabada looga ciiday, islamarkaana loo ogay salaada Ciidul Adxaha, iyadoo salaadii hore ciiddii hore Ciidalfidriga aan laga tukan deegaanada Somaliland.
Kuwaasina waxay ahaayeen wariyaasheena gobollada dalka ku sugan oo inoo soo diray maalinta koowaad ee Ciidul Adxa munaasabadaha loogu dabaaldegayo. Dadka ku nool magaalada Jowhar ayaa sanadkan saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle xilli maanta loo dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo soo diray.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaasan ahayn sidii hore ee dadka u ciidi jireen, xilli haatan fatahaadada webiga Shabeelle ee saameyn ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana waddooyinka soo gala magaalada Jowhar ee xareen biyaha webiga Shabeelle, taasoo gaadiid aad u fara badan xilliyada ciidaha ay ka imaan jireen tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe haatanna saameyn xooggan ay ku yeesheen munaasabadda Ciidul Adxa, sanadkii horena ay ka duwan tahay sanadkan. Haddaba qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa codbaahiyaha Raadiyo Kulmiye aan la dhex maray salaada ciidda marka la tukaday kadib.
Maasha Allah, ciid mubaarak dhammaan. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan, khaasatan Soomaalida, khaasatan dadka ku nool Hirshabelle. Aad iyo aadaan u leeyahay ciid mubaarak.
Wallaahi wax badanaa u dhexeeya farqiga, sababtoo ah waxaa sanadkan waxaan ku jirnaa xagaagii da'ayo, fatahaado badan oo jiro oo magaaladii go'doon tahay, meel kastoo laga soo gelaayo. Alxamdulilah, ayada laftirkeeda nicmo Ilaahay waa, Ilaahay ku shukrinayna, alxamdulilah. Ilaah keen nicmo Ilaahay keeno. Ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Wallah waa badannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacayga waa Nuur Ciise Kigsooy. Asxaabteydana waa kuwaana oo ila socdaan, kulligeen waa soo dukanay salaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan ku qasbannahay inaan ciidno. Ciidna ciid wanaagsan waa dhehaynaa, laakiin waxaan ujeednaa annaga inaan ku jirno qafla oo magaaladan ay xidhan tahay, meel wax nooga soo galan xataa aan lahayn, xataa malaabistii aan nolo keeni lahaa qofkii waa soo baxa Xamarka soo baxa 10 saacadood soo soconaya, dharkii labiska diyaarado ayna jirin. Marra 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 waxa waa fatahaad, waxaa jira khatar ku ah basharka. Ilaahay anaga maslaxo, Ilaahay hana mootiyo, salaama aan ku noolaano, Ilaahay salaama aan ka dhiga Joor, Ilaahay barwaaqa aan ka dhiga. Laakiin waxaa khatar ah ina Joor daad uuna qaado, halisteeday leedahay. Dadka aaday u yar yihiin, laakiin waxaan dareemaynaa qof walba inuu ciid uu jecel yahay. Hadda waa maxaa la samaynaya? Roobkina waa kana isdaba joog sida Etoobiya oo kale aan noqonay. Xaafadihii lama socon karo, qofkii soo labistaa ma heli karo, yani kaba nadiifa inuu soo gashto. Waa markuu labisan yahay maxaa ugu jiraa kabihii roobka ugu jiraa maadii oo kale waa kanaysa saaxiibkayga. Marka ciid, alxamdulilah, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta iidihii hore ciidan waa kala duwan yihiin. Sababtoo ay kala duwan yihiin, sababtoo waxaa la yidhaha ciid oo xalwo iyo buskud la cunayo, tanna ciid hilib iyo wax la cunayo kaliya. Saasay ku kala duwan yihiin horta ciidaha hore hadda. Laakiin midda jirta saameynta waxay ku yeelatay, maxay yidhaahdeen, meeshii oo jidkii oo markaas baabuurta ay soo maraayeen oo yani ambase bagaash ha noqdo amase yani raashin ha noqdo, wixii meeshii ay soo maraayeen jidii waa go-een. Saas darteed biyaa guy. Marka saasay ku kala duwan yihiin ciidihii hore ciidaha. Taasayto waa kabaro waa la wataa, dadna waxaad arkaysaa bacdii bacmadoowaas wataa lugaha oo xiran kabay ka dhigtaa, ma fahamti? Marka saas dhiiqa darteeda.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa shacabka ku dhaqan Hirshabelle u diray hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad kala socoteen warka waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada akhbaaraadka dibadda. Waddamada muslimiinta ayaa maanta si weyn loogu ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona waddamada caalamka gaar ahaan kuwa muslimiinta ay maanta si wada jira ugu wada ciideen maalinta koowaad ee Ciidul Arfa. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye subaxan waa naga intaa. Nabadgelyo.